Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Saif Cali Khan booliska su-aalo weydiiyeen, waxaa laga qoray dabcan warbixin dhammaystiran oo oobiga lagu diiwaangeliyey, maadaama booliska ay sheegeen gacanta inay ku hayaan ninkii Saif Cali Khan dhibaato u geystay. Saifna way u waceen, way wareysteen siday wax u dhaceen. Waa ka warqabnaa 16-kii bishan Janaayo ahayd in Saif Cali Khan gurigiisa nin uu soo galay, kadibna cunigiisa yaraa Jeeh uu dabcan ka wada rabay lacag, waxaasuu ka rabay afduub. Maamadii cuniga heesaa qaylisay, Saif Cali Khaana soo orday. Saif wuxuu xaqiijiyey in asaga iyo Kareena Kapoor qolka iska hurdaya markii kiiskan xilli dambe uu dhacay. Wiilkiisa yaraa dabcan markii uu qayladii imaamada maqlana u heeso, isla markiiba guriga uu soo galay. Waajibaadka saarnaana ahayd inuu cuniga uu difaaco, ninkiina uu la dagaalay. Saif wuxuu sheegay ninkiina uu iska dhiciyey, xitaa aad u riixay, dhowr midiye ay ku dhaceen, waa laga warqabaa. Kadibna asiga iyo ciddiisa isugu tageen ninkii cunigiisa yaraa qolka laga baxshay, ninkiina qolka ay kusoo xireen. Sidoo kale tani boolisku waxay daawadayaasha qiimo badan xaqiijiyeen ninka markii qolka lagu xiray in kor meesha kore mukeyfka intuu iska safiitada ka baxshay oo duleelka uu ka baxo, dhag uu sii baxala, ninkii qaabkaasuu ku badbaaday, uu ku baxay. Saif Cali Khan wuxuu sheegay dabcan halista qoyskiisa ay soo wajahda awgeed inay aad khatar u ahayd. Ninkan 1 karoor meelahaas uu dalbaday, kadibna ninka iska dhiciyaan. Ugu dambeyntiina asigana xanuun dhaawac badan uu gaaray, isbitaal la geeyey oo la daaweeyey. Marka arrimahaasuu Saif ka sheekeeyey. Wuxuu u mahad celiyey maamada cuniga uu heesa lagu magacaabay Ilyamana Ilyama. Wuxuu dhahay maamadaas cuniga Jiah hooyadiisoo kale waa dhahday, nafta uu hurtay, xitaa iyada dhaawaca gaar. Ninkii markuu guriga soo gala cunuguu raba Jaha inuu qabsado, lacag uu dalbaday, laakiin iyada la dagaalantay, way qaylisay. Kadibna Saif cunigii iyo maamadii kasoo gaaray, sidaasaa ninkii lagula dagaalo, qol lagu xiray, qolkiina ninkii waa kasii baxsaale. Marka kolley ninka hadda boolisku waxay sheegeen gacanta inay ku nin lagu magacaabo Maxamed Shariiful Islaam Shahzaad oo reer Bangladesh, magac oo wuxuu ku joogay, magac kale oo ku joogay dhan gudaha Hindiya. Ninkaasaan soo qabanay dhaheen, baaritaan ku wadna, asaa kiis ka dambeeyay. Laakiin anyhow, Saif Cali Khan su-aalihii la weydiiyey boolisku dabcan qaabkaas waxa uu sheegay. Waa update ugu dambeeyay. Filimka Sky Force dhankaas iyo golofka waa laga mamnuucay Middle Eastiga. Dalal badan waxay dhaheen nama soo gala. Bakistan waxay qaateen codsigooda, sababta Bakistan hore waxay u dhaheen dalalka caalamul islaamiga Hindidan urduflayaasha waana wareeriyeen, sheekooyin baane maalin kasta soo qortaan oo ay dhahaan Bakistaanan ka adkaanay, Bakistaanan duqeynay. Wax ka jira male, meeqa sanay daris yihiin, waxay ka qaadi karaan? Nuclear heystaa, nuclear la heystaa, laakiin propaganda filimada ku sameeyaan. Saa darteed marka hadda sida shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Cumaan kulli waxaa la sheegay in Sky Force laga diiday oo aan laga daawanaynin, codsigii Bakistan la aqbalay. Sanadkii horena saasoo kale eed filimkii Fighter asna waa laga diiday Middle Eastiga. Daawada, haddii aan ugu xirantahay oo joogtay dhankaas iyo Bariga Dhexe, dalalka aan sheegnay, noo xaqiiji inaan laga daawanayn filimka Sky Force. Xitaa haddaadan shaleemada aadin, noo ogaawo, ka fiiri applicationka mobileka iyo dabcan haddii laga booking gareysan kara ee jirta, bal noo fiiriya. Kuwait iyo Cumaan iyo Qatar iyo Tiger 3 xitaa waa laga mamnuucay article 370. Caalamul islaami waa soo jeesteen, Bakistan ay garab taagan yihiin. Haddii propaganda iyo howlahaas lagu arko oo Bakistan lagu shaabadan argagixisan yihiin, waa la diidaa. Xitaa Vijay filimkiisa Beast waa laga diiday dhankaasi Middle Eastiga. Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay shirkadda filimka Maddock Films u maalgelinayso niyajab ay la kulmeen, maadaama Sky Force gebi ahaanba laga mamnuucay daawashadiisa dhankaas iyo caalamul islaamiga ama golofka. Ganacsi fiican uu ka sameyn lahaa Middle Eastiga, meeshaas ayuu filimkan uu ku weyn doonaa. Marka waa update kale oo jiray aan soo qaadanaynay. Akhyaare, Game Changer wuxuu dhamaystay 2 toddobaad, 2 weeks uu dhamaystay, 14 cisho. Shabakada T2B soo daabaceysa ganacsigiisa guud worldwide gross. Ram Charan filimkiisa 2 toddobaad ee ku qaadatay 100 karoor inuu gaadho dhulweynaha Telugu. Lacagta gross moneyga ah 67.71 karoor sheerna Telugu waa laga helay, kuma filno, big loss lagala kulmay Telugu oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa, sida hadda lasoo daabacay akhyaare, 198 karoor ayay T2B soo daabacday. Weli xataa 200 karoor ma gaarin. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 108 karoor. Marka horena waxaa laga rabay 223 karoor dib inuu usoo celisho. Saa darteed marka 115 karoor oo dhiman filimkan siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. 49% keliya lacagtii soo celiya. Hit ma jirtee, kan waa burburo, disaster waaye. Xitaa 15 karoor soo celin karin, boqolkii iska badayay. Adee 110 karoor waa ku go-eysaa oo loss ah ee Game Changer sida hadda muuqato. Maalinkiisii 14aadna 65 lakh ayuu filimkan soo xareeyay, 29 lakhna qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan way ka heleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Pushpa 2 50 maalmood oo dhamaystay, 50 days in theatre, box office collection report oo T2B kasoo daabacday ayaan soo qaadanaynaa. Filimkan Sukumar director ka yahay, dhulweynaha Telugu hadda waxaa u suura gashay inuu kasoo xareeyo 345 karoor bar muddo 50 maalmoode. 226 karoor bar ayayna qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen Telugu oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 57.92 karoor, adi waa 1758 karoor sida T2B ay soo daabaceyso. 837 karoor oo sharena waa laga helay. Marka hore 620 karoor laga raba dib inuu usoo celisho, intuu soo celiyey ayaa 217 karoor faa'iida laga helay. Kani waa all time blockbuster. Maalinkiisa 50aad markii la fiiriyana wuxuu soo xareeyay, akhyaari, lacag gaarayso 60 lakh. Game Changer lasoo qabta ka waran oo maalinkiisa oo ku jiro 14aad, kanna maalinkiisii 50aad oo 60 la keenay. Qolyaha cajaladaha qeybaan saami ahaan waxay ka heleen 22 lakh ayay ka heleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino Daaku Maharaj, asigana wuxuu dhamaystay 12 maalmood. NBK filimkiisa waa garguurana siduu ku gaari lahay hit dhamaystiran, waana ku balan inaan odaga hitkiisa gaarsiino, cid ka xigtana male sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 103 karoor iyo bar muddo 12 cisho ah. 66 karoor iyo barna qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan way ka heleen Telugu oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 129.45 karoor ama 129 karoor iyo bar ayuu maraa Daaku Maharaj. 78 karoor iyo barna qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan way ka heleen. 96% lacagtiisa wuu soo celiyey filimkan lagu iibsaday. 82 karoor laga rabay, hadda 3 karoor iyo bara u dhiman Daaku Maharaj. Jimcadana xoogaa afindi waxyar ka keeni doono aftamiil ka qaraabanayo weekendigan Telugu film weyn aana soo bixin. Adi 3da karoor iyo bar waa balan, waa kala qaybsanaynaa. Anaa 1 karoor iyo bar qaatay, saaxiibada kaletana marka idinka intaas qaata, bal 2da karoor kaleeto Daaku Maharaj Axadda meelahaas ama Isniinta hit dhamaystir waa noqon doonaa. Sankranthiki Vasthunam aan soo qaadano. Filimkan dab iyo holac waa 10 days huge huge blockbuster u noqday. Odagaana waa iska baashaalaa, 162 karoor ayuu kasoo xiray dhankaas iyo Telugu oo keliya. Venkatesh filimkiisa shareka laga helo Telugu oo keliyana 100 karoor u gaaray, 100.68 karoor, 100 karoor share Telugu oo keliya laga hela Sankranthiki Vasthunam. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 208 karoor maraa. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 121 karoor. Marka horena 42 karoor iyo baray ku gateen, lacagtiisii intuu soo celiyey ayaa 78 karoor faa'iida laga helay. Filimkan waa triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster filimkan sida hadda diiwaan gasha. Maalinkiisii 10aad ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 6 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 3.66 karoor. Marka Sankranthiki Vasthunam weli wuu iska baashaalaa. Warnimayo filimkii KI oo Kiran Abbavaram sameeyo soo baxaya 30kii Octoobar, Diwaaligii blockbuster noqday, ilaa hadda ma daawo mana arkin. OTT ga lasoo gelshay iyadoo la dhahay ugu dambeysa. Hadda T2B ganacsigiisa waxay ku sameeyeen closing, way soo xireen, waxayna kusoo xireen marka la fiirsho dhulweynaha Telugu oo keliya inuu kasoo xareeyay 29 karoor, shareka laga helna uu gaaray 16.72 karoor. Waa Telugu oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide gross KI wuxuu ku istaagay dhan 40 karoor iyo bar, career highest grosser waaye. Kiran Abbavaram filimkiisa ugu lacagta badan taariikh ahaan uu sameeyo. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 21 karoor. Marka horena 11 karoor ah filimkan lagu iibsaday, lacagtiisii intuu soo celiyaa 10 karoor faa'iida laga helay. Kana wuxuu noqday double blockbuster sida ay hadda shaaca ka qaaday shabakada caanka ee T2B. Marka KI asigana ganacsigiisa closing ku sameeyeen, laakiin ilaa hadda ani ma arkin mana daawan filimkaasito oo dabcan filimadii lasoo baxeen kulligoodna waa daawanay kiiska loo sadhaw. Marka mashruucan saasay ku xireen shabakada canka ee T2B. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Thalapathy 69. Shirkadda waa soo hadleen, KMV maalgelinayaan. Waxay soo qaateen clip yar oo Vijay maalinkuu filim bilaab ilaa hadda qarara muuqaal jajajagsa u siina usoo dhameeyeen. Waxay kusoo xireen, dheheen first look 26ka bishan Janaayo arkaysan Vijay oo sii socdo oo kiyaalo wato xarakeenayo. Thalapathy 69 kusoo qoreen. Marka waa rasmi, 26ka bishan Janaayo waxaan sugan doonaa kaartada koowaad ama first look filimka Vijay in laga soo bandhigo. Hadalhayn kale oo xan oo shabakada Movie Tamil iyo shabakado kala daawacayaan waxay tahay filimkan ma soo baxayo October. Waxaa laleeyahay Pongal 2026 uu soo baxaa, sanadka dambe u aaday ama hal sano dib u dhacale Thalapathy Vijay filimkiisa, sida wararka hordhaca ah. Hadday taas dhacda marka reer Vijay hale ahaada, 2025 filim odag uma soo bixi doono. Thalapathy 69 aan suganayna Pongal ama Sankranti 2026 aadaale. Wixii horta xantii soo bilaabato waxbaa ka jira, laakiin let's wait and watch, aan sugana balyaan laga hordhicin. Dhinaca kale Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi 6da bishaan uu soo baxaa, mar dheero Jimcada soo socota, Jimcada ku xigta. Waa sheeka ahaan Hollywood waa waxaa laga soo minguuriyay filimkii Breakdown oo 97dii soo baxay. Directorka lagu magacaabo Magizh Thirumeni wuxuu dhahay sheekada 100% annaga maanu ku celin, conceptigan soo qaadanay kadib wuxuu waxaan ku saleen dhaqanka Hindigan ku saleen uu dhahay. Lyca Production filimkan waxay ka tahay way maalgelinaysaa. Trisha iyo Arjun Sarja iyo Regina Cassandrana Doorar muhiim ay ku leeyihiin. Sidoo kaleetana hadda waxaa le, saaxiibayaal, filimkan waqtigiisa hordhaca sida la ogaanayo waqti waxaa laga dhigaa la concise, maadaama filimka action iyo khiyaano uu yahay. 3 saac waxaas ma soconaya. Waxay u badan tahay Ajit Kumar filimkiisa, filimadiisa qaarkood ugu waqti yar noqon doonaa 2 saac iyo 30 daqiiqo soconaa, sida hordhaca la leeyahay, 2 hours iyo 30 minute. Marka waa waqti meelaha hadda lasoo daabacay ku qoran tahay. Marka hore filimka wuxuu ahaa lay dabcan 2 saac 34 daqiiqo, laakiin hadda waxaa laga dhigay 2 saac iyo 30 daqiiqa, 2 saac iyo bar kaliyuu soconayaa filimka Arjun Sarja, wuxuuna qayb ka noqonaya Ajit Kumar filimadiisa uu waqtiga gaaban sida hadda lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii, asxaabay, muuqaalka iska gabagabaystay, laakiin waxaa idinla wadaagi rabay filimka Sky Force caawa waa diyaar. Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Tiimkeena Bila Media waa ku kala baxeen. Bila Films waa la turjumay, sababta beryahan farafudeed waxaa waaye Hindi, waxaa waa qolooyin waxaa soo baxeen af Hindiga nadiifka ah. Haddii shaleemada hore laga saar dhag waa lasoo qabanaa. Daaku Maharaj xitaa waa la hayaa, laakiin Sky Force maadaama maanta jimcata Sky Force aan ku kala baxnay, caawa diyaar waaye. Team Bila Media, qofkii Bila Films heli karo, receiverkaas haysto, ha daawado. Haddaad haysan applicationka daawo, soo degso. Waxaa waa lacagta iyo meeshaas number ku qoran, WhatsApp iyo kala xiriir iyo howlahaasuu leeyahay. Laakiin waxa waaye qofkii shirkadaha kale soo turjumeen ka daawan, it's okay, laakiin anaga team Bila Media ka mid ahay, waxaa waa Sky Force diyaar uu noo yahay caawa insha Allah 9-ka fiidnimo waa u fadhiisanaynaa, dhag waa ku kala baxeena. Waa adduunyo, waa la hormaray. Qolooyinka wax likarka sameynaya saas leh noogu wada. Hadduu soo baxo filimka, habeenka xiga horaan ka daawanana afindigiisa waa lagu kala baxaa. Marka muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.